Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, barnaamijkeenii aada uga barateen halkan aqoon isweydaarsi toddobaad walba, barnaamijkan intiina ay ku cusub waxaan jecel lahay inaan bal wax ka yar kala socodsiino oo ah inuu barnaamijkan yahay sida qoraalka aad ku arkaysaan barnaamij aqoon isweydaarsi, oo ay micnaheedu tahay ina dadka aqoontoodu aan isweydaarsano oo qofba inta uu yaqaano qofka kale uu ka faa'iideysan karo dhammaanteenba haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Waxaan markaa jeclahay barnaamijkan inaynu ku bilaabano su-aalaheennii iyo jawaabaheennii sidii aynu toddobaadadii horeba halkan idiin soo bandhigi jirnay. Su-aalo kala duwan baa markaa aynu haynay barnaamijyadii hore aynu soo dhaafay. Su-aalahaas oo ay kuwoogii ugu dambeeyey ay ka mid ahaayeen tirooyinkii markaa aynu sheegnay ee ahaa 11-ka iyo 7da. Waxaan haystaa 11, waxaad haysataa 7. Haddaynu mid kala qaadano oo qofka 11-ka leh uu qaato, laga qaato mid, qofkii kale 8 buu yeelanayaa. Marka 11 iyo 7 waxaa udhexeeya 4. Haddii markaa marka dambe 10-ka iyo 8 ay noqdaanna waxaa udhexeeya 2. Mid baa la kala qaatay, midii kale xaggay ku maqan tahay. Waxaa kaloon u baahannahay inaynu isweydiino su-aalo kale oo layna soo weydiiyey. Dad badan oo xasuusan baa jira su-aalihii u dambeeyey laysa soo weydiiyey. Ninkii boqorka ahaa ee saddexda nin ay kasoo doonaan gabadhiisa, oo saddexda nin markaa ay waxyaabo kala duwan soo kala bandhigeen, oo markaa iyaguna aynu jecelnahay bal inaynu ogaano saddexdaa nin boqorku bal midii uu siiyey inay bal waxay idinla tahay aad noo soo sheegtaan. Waxaa kale oo jiray su-aalo kale oo masalan wax aan qoor lahayn, wax qoor leh oo aan madax lahayn, koofiyadna qaadan kara. Iyadana lafteeda dhowr jeer baynu markaa sheegnay in ay weli jawaabteedii ma hayno. Su-aal kaleoo tii xisaabta iyadna ahayd baa jirtay oo iyaduna u dhow dhow sidaan u qiyaasayo tani ahayd 11-ka iyo 7da. Taasna waxay ahayd 25 iyo 25, laba 25aad oo aada soo daynsatay oo aad dad ka soo qaadatay. Labada 25aad markaad soo qaadatay aad soo daynsatay 50kaas, waxaad soo godatay buug qiimihiisu yahay 45. Markaa 5 gini ama $5 ama €5 baa kuusoo hadhay. Shantii kuusoo hadhay ayaa labadii qof ee aad kasoo kala daynsatay baad u kala celisay min hal. Markaad midba hal u celisay, qof walba waxaa u hadhay 24 iyo 24. Adigana waxa ku hadhay saddexdii, shantii waxa ku hadhay 3. Marka 24 iyo 24 marka laisku geeyo waa 48, iyo saddexdii adiga kuusoo hadhay waa 51. Marka hal baa ku biiray halkaad adigu awal 50 ka ahayd marka laisku gegeeyo wixii ama waxaad soo daynsatay. Markan dambena waxay noqdeen 51. Marka kowdaas ama ziyaadadaas xagee dheeraadkaas ka yimiday? Marka su-aalaha inta kalena waxaan jeclaan lahayn dadku kuwa ay nagu soo kordhin doonaan in iyagana fursadda siino. Haddii markaa ay nagu soo kordhin waayaan ama dadku su-aaluhu nagu yaraadaan, su-aalo kale oo diyaar ayaan idiin haynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan jecel lahay si waqtigaan dhammaanteen ugu wada faa'iidsano in telefishinka aynu iska gaabino markaan telefoonka ku hadlayno oo telefoonka aynu iskala soconno si aynu si fiican iskugu maqallo oo aynu dhammaanteen uga wada faa'iidsano waqtigaa gaaban oo aan meesha wada ka wada xidhiidhayno insha Allah haddii la yidhaahdo. Daawadayaal, hadalka ma jecla inaan idinku badiyo, inaan bilowno barnaamijkeenii. Waxaan jeclaan lahaa khadka horeeya iminka inaan sii daayo haddii la yidhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa idin salaamay, magacaygu waa Shamsa.
Insha Allah haddii la yidhaahdo.
Mombasa, Kenya ayaan joogaa. Wax qoor leh oon koofiyad qaata waa qalinka.
Su-aal oo idiin soo gudbin doonaan. Waxaa kaloon halkaan idinka raali gelinaynaa barnaamijka oo waqtigiisi aan Ku bixin oo maanta dib u dhacay, taasina ay ahayd sababtii geeridii inoogu timida insha Allah. Weli xagga farsamada ayaan aanan diyaar ayna ka hayman mara telefoonada oo sugaynaa inuu inoo diyaar garoobo. Waxaan bal ku dari karnaa dalalka qaarkood, dalka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ay fahmi karaan caasimadda Kiev. Kiev haddaan idinku darno su-aalaha, Kiev dalka magaciisa ay caasimadda u tahay insha Allah haddii la idhaahdo. Khadka xiga, halo halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Baraawe, Soomaaliya.
Baraawe, ha, Soomaaliya. Magacaaga walaal?
Maxamed Xasan Sheekh Nuuraani.
Maxamedow, Maxamed, su-aal mise jawaab? Maxamedow, telefoonkana igala soco, telefishinka iska gaabi walaal. Ka xumahay Maxamed, waa ka go-ay telefonkaas. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa walaal?
أولا waa soo hadlayaa wadan Austria. Aad baan kuu salaamaya, raalli oo meeshan la hadlayay.
Ha, mushkila male, Austria. Magacaaga walaal?
Magacayga Ibrahim baa la dhahdaa walaal. Waxaan doonayay inaad hadda waxaan moodayay inaad weydiinay inaad lahayd Kiev caasimadda sheega, soo maaha?
Ha, su-aasha ugu dambeysay.
Waxaan filaya waa caasimadda Ukraine.
Ukraine wey, sax wey, jawaabtaas sax wey, aad baad umahadsan tahay. Su-aal ma ku darsanaysaa?
Su-aal kale.
Hay walaal.
Jawaab kale ayaan doonaya. Habeenkii waan ugu soo geli waaya habeenkii hor barnaamijka. Markaa nin baa Burco ka soo hadlaya habeenkii meel ahayd mooyaane, markaasuu yiri waxaa sheegtaan adduunka waxa ugu macaan, soo ma ahayn?
Ha, waa laga jawaabaan malanaya, laakiin bal adu soo daada.
Marya nin baa ka jawaaba, waxaan maqlaya isagoona nabaddaa ugu macaan baa filaya. Marka soo geli, laakiin waxa adduunka ugu macaan walaal waxa weeye qofka candhuuftiisa. Adduunyada waxa ugu macaan waa candhuufta qofka.
Okay, waxaa laga yaaba qofba si u arka, laakiin nabadda lafteedu waa macaanta. Haddaan nabad lahayn, moogta dhibaatooyin badan baa.
May, aan in yar fahamsiiyo walaal, in yar fahamsiiyo.
Loo baahan yahay.
Tusaale, imika adigu haddaad nabad haysato ood wax kasta haysato ood lacag haysato ood adduunka dumar iyo carruur haysato oo aad xanuunsanayso, miyay adiga nabadda ku dhadhamaysaa? Oo candhuuftaadu ay xataa marka xanuunsanayso, qofku marka xanuunsado candhuuftiisu waa qadhaar moogta, uu tufaa.
Okay, ha, waa run wey, ha.
Marka kelmadan waa macruuf, qofka ayna soo weydiiyana siduu ujeeday dib ugu soo jawaabi doonaa. Waxa weeye candhuufta isaga ujeeday, kaka soo jawaabay yidhi waa nabadana si kaloo isagu arkay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye candhuufta ugu macaan cidda doonta ugeey.
Maasha Allah, waa jawaab fiican weeye, jawaab aada macquula weeye. Qofba dhinac buu ka eegayaa sidaad sheegtay. Kaa horena da nabadda unbuu ka eegay oo dad badan baa kolley la qaba. Adiga laftaada waxaad umalaynaya inay dad badan kula qabaan oo ay tahay qandhuufta lafteedu waa laga maarmaan. Marka muhiim weeye jawaabtaas, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Ibrahim oo Austria nagala soo hadlayay. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa dad badan baa ku taageersan ama ku raacsan oo jawaab macquula oo uu ina soo siiyey Ibrahim. Khadka xiga insha Allah. Halo halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa walaal?
Walaal, magacayga waxaa la Nimco Axmed Warsame, kaala soo hadlaysa dalka Norway.
Nimco, Norway, ha. Su-aal mise jawaab, Nimco walaal?
Waxaan ku weydiinaa, ma laga jawaabay su-aashii ahayd waxaan madax lahayn oo koofi leh?
Ha, wax qoor leh, ha, wax qoor laba aheed oo aan madax lahayn oo koofiyadna qaadan karaa, weli waa taagan tahay.
Waa qalinka.
Siduu koofiyad markaa waxaad ujeedaa koofiyadna waa daboolka markaa miya, soo maa?
Qalinka waa qalinka furkiisa waa koofida waaye, qoorna wuu leeyahay meesha wax lagu qoro markii la qoro.
Ha, waa qoor male, ha, waa runta horta qoor male, koofiyadna waa qaadan karaa, soo maha?
Madax ma leh, qoor wuu leeyahay. Meesha la qoro waa qoortii waaye. Koofidina waa furkiisana waa koofida, madaxna meesha wuu ku yaalabo.
Waa run wey, waa runtaa wey, waa jawaabtaas waa macquul. Laakiin jawaab kalaa jirta iyada lafteedu, bal taana la socoyn haddii ay cid kale soo sheegto, haddii kale annagaa sheegi doona. Waa jirtaa jawaab kale iyada lafteeda, jawaabtaaduna jawaab macquula weeyaan. Ha, su-aal miya? Nimco oo Nimco waa ka baxday. Su-aal bay rabtaan malanaya inay raaciso jawaabteedaas. Halo, asalaamu calaykum.
Waxa weeyaan walaal, su-aal baan kuu sheegaya.
Magacaaga horta iyo meesha kasoo hadlayso fadlan.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Awdal, waxa weeyaan caasimada Boorama.
Magacaaga walaal?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa boqortooyadii Adal.
Ha.
Boqorkii ka talin jiray intay ka koobnayd in la sheegaan jeclahay.
Magacaaga weli imaad sheegin.
Magacayga waa Nimca la dhahdaa, Nimco.
Ha, Nimco. Ha, markaa boqortooyadii Adal ciddii kali Ha, taariikhdii miyaad na weydiisay markaa iyo ciddii ka talinaysay miya?
Nimco. Haa, boqortooyadii Adal ka talin jirtay, boqorkii ka talin jiray magaciisa iyo intay ka koobnayd.
Iyo intaa ka koobnayd waa boqorkii iyo intii la talinaysay ciidankiisi. Aad waay, aad baad mahadsantahay.
Ee Saylac ka talin jirtay, boqortooyadii Saylac.
Ha, boqortooyadii Adal Saylac, insha Allah haddii la idhaahdo. Waay.
Hay, okay, su-aashaasaa rabaa wixii iga jawaab.
Aad Waayo, insha Allah waa soo bandhigaynaa. Salaam calaykum, aad baad mahadsan tahay. Nimca waxaana soo weydiisay taariikhdii boqortooyadii Saylac, ciddii ka talinaysay iyo maamulkiisii ciddii ka mid ahayd, haddii cidi xasuusantahay ma garanayso ama taariikhyahana. Aad baad mahadsantahay. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Asalaamu calaykum. Halo, khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Halo, khadkaas fiican baan isku maqli weynay. Halo, khadadka waa gogo-ayaan, maasha Allah, dad badan baa khadka ku jira. Su-aashii u dambeysay laina soo weydiiyey. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlaysa insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cali Cumar, waxaana ka soo hadlayaa magaalada Boon ee gobolka Salal.
Ha, Maxamed, haye.
Su-aal baan doonaya inaan barnaamij ku darsado oo ah waa su-aal iyadoo aan xidhaalo ah.
Haye walaal.
Waxaan leeyahay waxaad sheegtaan wax marka uu joogsado saddex lugood leh.
Barnaamijkan
Marka uu socdona
laba leh. Maxamed.
Yahay.
Maxamed, meela socota?
Marka haa.
Marka uu socdo waa laba lugood.
Kula socda.
Markuu socdo labuu leeyahay, soo maa?
Marka uu socdo, Ducaalo, wuxuu leeyahay hal lug, marka uu joogsadana saddex lugood buu leeyahay.
Ha, markuu socdo hal buu leeyahay, laakiin waxaa lanoo sheegay tu hore oo lahayd markuu socdo labuu leeyahay. Ma ka duwan tahay tan marka?
Haa, su-aashaan weydiinaya waxay tahay markuu socdo hal lug buu leeyahay, marka uu joogsadana laba lugood buu, saddex lugood buu leeyahay.
Ha, marka waa ka duwan tahay tii hore, waayo taa hore waxay ahayd markuu socdo laba lugood, tanise waxa weye markuu socdo waa hal luga, soo maa?
Ha, waa sidaa weeyaan. Waxaana kasoo hadlayaa magaalada Boon ee gobolka Salal.
Haddii la yidhaa, aad baad umahadsan tahay. Waad soo jeesay su-aashaada. Markuu wax marka uu socdo hal lug ku socda, marka uu istaagana saddex lugood ku joogsada. Ha ku qaldina tii maalintii hore ahayd ee marka uu socdo laba lugood bay ahayd. Tani waxay kaga duwan tahay marka uu socdo waxa weeyaan hal lug wey. Maasha Allah. Hay, khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan ka soo hadlaa UK, magaceena Hibaaq.
UK, magacaaga?
Jawaabta waxaa weeyaan Hibaaq.
Magacaaga? Khadkaas waa ka go-ay, aad baan uga xumahay. UK buu ahaa, magaceedna may sheegin, su-aal bay rabtay inayna weydiiso. Aad baan uga xumahay, waxaan rajeynaa inay kusoo noqon doonto insha Allah. Khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Su-aashii labadii su-aalood u dambeeyey, boqortooyadii Adal taariikhdeedii iyo boqorkii iyo ciddii ka talinaysay iyo dadkii la maamulayey, iyo su-aasha labaadna waxa weeye waxaad sheegtaa wax marka uu socdo hal lugle, marka uu istaagana saddex lugood. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, waan ku maqlayaa. Khadka xiga insha Allah. Khadadka maanta aad fiican, maasha Allah. Halo.
Alo.
Ha, Zakariya. Zakariya waa kaa qaada, maasha Allah. Zakariya, haye, asalaamu calaykum Zakariya.
Waxaan rabaa su-aal iyo jawaab.
Su-aal iyo jawaab. Jawaabta kan Zakariya marka hore.
Wax markuu socdo lug leh, markuu joogsana laba saddex ku istaaga.
Haye.
Waa waxaa loo yaqaano Soomaalida si kale taha, laakiin waxaa la yidhahdaa garagacanka waxa u ahdo mataqaanaa maleyna.
Ha, okay, waa gaari gacanka soo maha?
Waa garagacanka.
Okay, gaari gacan insha Allah. Waxaan filayaa jawaabta Maxamed oo naga soo weydiiyey degmada Boon ee dalka Somaliland ee gobolka Salal.
Jawaabtaasina qancisa baan u malaynaya insha Allah haddii la yidhaahdo waa gaari gacan. Haye.
Wuxuu waa ilaaway waxa dhulka ugu macaan waa calufta. Waa ku raacsanahay warkaas
Candhuufta adiguna ku raacsan tahay Ibrahim Austria nooga soo sheegay. Maasha Allah.
Marka raaciyo.
Haye, jawaabtaasina waa sax bay noqonaysaa marka insha Allah haddii la yidhaahdo candhuuftu inay tahay waxa ugu macaan. Hadda ilaa hadda laba qof baa isku raacay, Zakariya iyo Ibrahim, maasha Allah. Haye.
Su-aasha haddaan ku raaciyo waa xalxalaale ee.
Haye, su-aasha.
Adiga Maxamed waxaa ka hor timid haweeney cunug xambaarsan.
Cunug xambaarsan, haye.
Waxaa ku tiri wiilkan muxuu ku yahay?
Wiilkan muxuu ku yahay? Haye.
Waxay ku tiri
Haye.
wiilkan hooyadiis, wiilkan
Wiilkan hooyadiis.
Hooyadiis.
Ha.
Ima socdaa?
Waa ku maqlay, wiilkan hooyadiis. Zakariya waan ku maqlay. Aniga sheekada lafteeda hore u maqlaan malaynaya, haddii sax taada ay soo sixi doonaa. Waxaan malaynayaa hooyo aamo wiilkan hooyadiis waa aabaha walaalkii, something like that inay ahayd baan malaynaya goor hore anaan haddii aan xasuusto oo ama ciddii kale ama Zakariya ama ciddii su-aashaas dhammaystiri karta inay hooyada xambaarsan markay qof u timiday ama aniga ii timiday adiga ku timiday oo wiilkan ku tiri wiilkan hooyadiis waa aabbaha walaalkii. Anusaan hore ugu maqlay sheekada, laakiin waa lainoo soo sixi doonaa Zakariya ciddii kale ee markaa su-aasha inoo dhamaystiri doonta. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magaca meesha kasoo hadlayso?
Bashiir wey, waar waxaan kasoo hadlaya Dubay.
Bashiir, ha, Imaaraadka, maasha Allah. Bashiir, su-aal mise jawaab, Bashiir?
Aad iyo aad baan u fiicana.
Ha, alxamdulilah.
Su-aasheedu waxay tahay magaalada Muqdisho, ereyga la yidhaahdo Muqdisho wuxuu u taagan yahay waa erey aan Soomaali ahayn, ma garata?
Haye.
Iyo wuxuu u taagan yahay magaalada Boosaaso iyo ciddii asaastay iyo magaceeda kale aan Boosaaso ahayn.
Okay, su-aashan hore, Bashiirow, su-aasha hore ee Muqdisho ma waxaan malayaa labadii program ee u horreeyey baa lagaga hadlay oo aan ku sheegnay. Haddii aad markaa adigu ku raacsan tahay in kale mooyaane inaad ujeedo su-aashaadu ay taa ku salaysan tahay waan filayaa. Waxaa la sheegay in la odhan jiray maqcad shaahi, miyaa laga yaabaa inay saas tahay?
Sidaas weeyaan, waa maqarib shaahi ama maqcad shaahi, labada mid weeye. Taas waa horaa looga jawaabay, way dhan tahay taas.
Horaa looga jawaabay. Marka waxaan keliya usii faahfaahinayn, waxaan u faahfaahinaynaa dadkii aan markaa hore loo socon, hore aan ula socon, si ayna mar dambe loo soo weydiinin in laysku raacay markaa in maqcad shaahi ay ka timid Muqdisho.
Magaalada
Waa mahadsan tahay, halkaa ka wad tan kale.
Tan kale Boosaaso waxa weeye magaalada Boosaaso iyo ciddii asaastay iyo ereygan Boosaaso wuxuu u taagan yahay, magac kale oo magaaladu leedahayna wuu jiraa.
Okay, waaye hadda taasaan soo bandhigaynaa. Aad baad umahadsan tahay Bashiir. Boosaaso ciddii aasaastay iyo waxa uu magacani u taagan yahay iyo magaca kale ee loo yaqaano Boosaaso waa la wada maqlaan.
Taa markaan ka gudbo waxaan u gudbayaa magaaladan la yidhaahdo Berbera. Magacani xiriir la leeyahay Africa, dadyo ku noolaan jiray, dadyowgaas iyo dhulkeeda ku noolaan jireen Berbera.
Ha, waxa Baraabir baa la odhan jiraa malaya miya tano?
Berbera, Berbera.
Ha, Berbera. Marka dadkaas dad kale oo la odhan jiray Baraabir iyo wax la odhan jiray miya?
Africa, dadyow Africa ku noolaan jiray oo magacaas uu xiriir la leeyahay.
Ha, marka dadkaas hal la sheegaan leedahay, marka dadkaa xidhiidhka la leeyahay.
Ha.
Waaya, aad baad mahadsan tahay Bashiir. Labada su-aalood, Berbera magaca dad loo yaqaano, waxaa laga yaabaa in Baraabir iyo loo yaqaano ama dad kale oo Berbera magacaas u dhow, dadka loo xidhiidhin karayo ee ku nool qaaradda Africa iyagana haddii la idhaahdo. Khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga meesha kasoo hadlaysa insha Allah? Halo, asalaamu calaykum. Aad baa uga xumaay, khadkaas waa ka go-ay.
Hadda ku celin, hadda ku celin. Halo.
Asalaamu calaykum.
Ah, sorry, Zakariya, waa khadka iga go'ay.
Ha, Zakariya.
Ha, su-aashaan dhamaystira insha Allah.
Dhamaystiraye.
Marka waxay ku tiri hooyaday waxay dhashay hooyadiis.
Marka wiilkan hooyadiis ayaa waxay tiri hooyaday.
May, waxay tiri markaasi wiilkan muxuu ku yahay, waxay ku jawaabtay hooyaday waxay dhashay hooyadiis.
Marka hooyaday waxay dhashay hooyadiis, ya.
Adeerkiisna waa dumaashigay.
Okay, hooyaday waxay dhashay hooyadiis.
Hooyadiis.
Haye.
Adeerkiisna waa dumaashigay.
Okay, adeerkiisna waa dumaashigay.
Soo marka waxaa la rabaa wiilka hooyada waxay u tahay.
Waaye, adeerkiisna waa dumaashidii. Marka maxaa u tahay gabadhan xambaarsan wiilka waxay u tahay ilmaha haysta, sooma?
Su-aasha Bashiir haddaan isku dayo, Boosaaso magac kale loo yaqaano waxaan jeclahay tahay Bandar Qaasim.
Okay, su-aashii Basiir, Boosaaso waxaa loo yaqaanaa Bandar Qaasim. Haye.
Saasaan jeclahay, waa marka waa arki doona insha Allah.
Waayo, insha Allah, aad baad mahadsantahay. Waan eegi doonaa. Bandar Qaasim baa magaca kale ee loo yaqaano Boosaaso waa Bandar Qaasim buu yihi Zakariya. Ciddii ku raacsanaya, ciddii magac kale ama sifo kale inoogu sheegaysa haddii la idhaahdo, waa sugaynaa khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacayga meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan ka soo hadlayaa Somaliland.
Ha, halkee?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan ka soo hadlayaa Somaliland.
Ha, okay, Maxamed Cabdiraxmaan.
Su-aashaan weydiinaya waa hal xidhaale.
Haye, hal xidhaale.
Waa hal xidhaale, waxa weeyaan wax subaxii ku socda afar. Wax subaxii ku socda afar.
Wax marka uu socdo afar ku socda.
Subaxii afar ku socda.
Muxuu?
Maya, subaxii wuxuu ku socdaa afar.
Subaxdii buu afar ku socda. Okay, wax subaxii afar ku socda.
Duhurkiina laba ku socdaa.
Wax subaxii afar.
Duhurkiina laba ku socdaa.
Okay, duhurkiina laba ku socdaa.
Hay, maqribkiina saddex buu ku socdaa.
Maqribkiina saddex buu ku socdaa. Okay, maqribkiina saddex buu ku socdaa.
Maqribkiina wuxuu ku socdaa saddex.
Haye, duhurkiina waa laba.
Ha, waxaa sheegaado.
Duhurkiina waa laba.
Ha, duhurkii waa laba, ha, maqribkiina waa saddex.
Waaye, waan fahamnay aad.
Ha.
Aad baan fahamnay, Maxamedow. Jawaabta insha Allah bal halkaa nagala soco. Qof garanaya kolley nala soo hadli doono insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed oo Somaliland nooga soo diray. Su-aashii u dambeysay wuxuu yihi wax subaxii afar ku socda, duhurkiina laba ku socda, maqribkiina saddex ku socda. Aad buu mahadsan yahay. Khadka xiga insha Allah hadii la idhahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca meesha kasoo hadlayso?
Waa magaca waxaa la yidhahdaa Hibaaq, waxaana ka socda UK.
Ha, Hibaaq UK. Ha, su-aal mise jawaab, Hibaaqe?
Waxaan ka jawaabay su-aashii ugu dambeysay inuu ku weydiiyey.
Ee ahayd wax subaxii.
Ee ahayd wax subaxii ku socda afar.
Haye.
Waxa weeyaan ilmaha yar markuu dhashay oo gurgurto wuxuu ku socdaa afar, labada qacdood iyo labada lugu ku socdaa.
Markuu gurguuranayo wuxuu ku socdaa afar. Haye.
Marka uu kacana wuxuu ku socdaa labadiisa lugood.
Markuu kacana labadiisa lugood. Haye.
Marka kale uu gaboobana wuxuu ku socdaa labada lugood iyo ulu ku tukubaayo.
Markuu gabooba. Haye, laakiin haddaba marka laakiin su-aasha sida lanoo weydiiyey waxay ahayd subaxii, yani subaxii baa la yidhi afar ku socda, duhurkiina waa alxidhaalas maa?
Markaas ya waa halxidhaa. Waa halxidhaana, waa laguu bedelaya, waxa laisleeyahay la fahmi, saasaan u maqlay.
Okay, waad mahadsan, waayo aad baad mahadsantahay Hibaaq. Waa inaad saxtaa laga yaabaa, waa laynoo soo sheegi doonaa. Waxaanan filay ha markaad subax iyo duhur iyo maqrib midna shaqo kuma leh, laakiin waxaa la rabaa inaad fahamto.
Haa, kuma laha.
Waad mahadsan tahay Hibaaq. Inay saxtaa laga yaabaa, laakiin waa laynoo soo xaqiijin doonaa. Maxamed oo Somaliland naga soo weydiiyey ama ciddii kale ee markaa isla siduu u sheegay ama siduu u weydiinayey inay gabadhaasina u garatay halxidhaalahaas baan filayaa. Markaa waxay tidhi marka gurguuradka iyo marka uu qofku kore oo caadi u socdo labada lugood iyo marka uu gaboobo ee uu usha u baahdo lugtii saddexaad. Maasha Allah. Khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa Maxamed oo jooga Manchester.
Maxamed Manchester, maasha Allah, saasaan ugu jecel lahay in loo sheego. Maxamed, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Jawaab baan ku hayaa wiilkii odhanaya su-aashiisa oo ahayd wax Hal lug ku soconayo, markuu fariisanayona saddex lug ku fariisanayo.
Ha, markuu socdo hal buu ku socdaa, markuu joogsadona saddex buu isku taagaa.
Haa, marka waxaa weeye jawaabta waa gaari gacanka, gaari gacanka.
Waa la sheegay, ha, gaarigacan waa lagu sheegay. Qof baa kaa horreeyey, waxaa laga yaabaa intaa inaadan maqlayn, qof baa kaa horreeyey saa ku sheegay. Sax weeyaan jawaabtaas.
Haa, su-aalna waan wataa.
Maasha Allah, soo daa su-aasha.
Su-aashayda waxaa weeye askar safan isbatooro dhex taagan. Askar safan isbatooro dhex taagan.
Haye.
Su-aashaasaan rabaa in laiga jawaabo waxay ku saabsan tahay.
Wixii fahmaya markaa ya.
Haa.
Okay, askar safan oo isbatooro dhex taagan ya.
Haa.
Okay, waa laynooga jawaabi doonaa insha Allah haddii la idhaha dadka kuu maqlaaya. Askar safan oo isbatooro dhex taagan yahay, micnaheeda haddii laynoo sheego, haddii la idhaahdo ciddii garanaysa aan ka faa'iidaysano. Khadka xiga insha Allah. Halo.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Leicester baan ka soo hadlayaa.
Magaca?
Waxaan u malaynayaa waa carabka iyo ilkaha askar safan.
Okay, horta magacaaga, magaca. Nuurto.
Nuurto.
Nuurto, marka waxaad leedahay askarta safan oo isbatooro dhex taagan yahay.
Ilkaha wey.
Oo Maasha Allah, marka askar Okay, Nuurto, askartan safani waa ilkihii, isbatoorona waa carabkii, soo ma?
Waa ilkihii. Ilkihii carabka. Haa.
Maasha Allah, su-aal macquula weeye, macquul jawaabtaas. Aad baa umahadsanta, macquul weeye. Yani waxyaabahaasaan idiin sheegay, daawadayaal, maalin walba aniga aan ugu horeeye waxyaaba fara badan baa laga faa'iidaysanaya. Hadda anu su-aashaas jawaabteeda ma aan garteen anugu haddii aanan hadda maanta aanan maqlin, maba fahamsanaynba xataa lafteeda ujeedada wax looga jeeday. Saan hore idinku sheegay, maalin walba qof walba meeshaan jooga ama daawanaya barnaamijkan, insha Allah haddii la yidhaha waxbuu ka faa'iidaysanaya. Dhammaanteena waxaan ka faa'iidaysano, halkaan aan ka wadno. Khadka xiga insha Allah. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Waalaikum salaam abo.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Abo, Shukri Xamdule waay. Shukri Xamdule.
Waan gartay Shukri, xagee joogtaa Shukri?
Nairobi, Kenya abo.
Ha, Kenya, Nairobi, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Shukri?
Walaalo, waxaan ka jawaabayaa su-aasha midku dambeeya sheegayay askar safan asoor dhexdoodayo waxa weeyaan ilkaha iyo carabka.
Maasha Allah. Horta hadda ka hor adi inaad maqlaysa in kale mooye, gabadh Nuurto oo nooga soo dirtay Leicester ayaa iyaduna saa u sheegtay. Aad baad u mahadsan tahay, jawaabtaasna waa sax weeyaan. Markii qofkii labaad saa u sheegay, waad mahadsan tahay Shukri oo Kenya, Nairobi. Iyadna sidoo kale jawaabta ay Nuurta noo soo sheegtay si mid ay uga soo wada jawaabeen. Aad baad mahadsan yihiin labadooduba. Alo, khadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Bristol. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd.
Magacaaga horta?
Waxaa la dhahaa Nimco.
Nimco, ha, su-aashaad ka jawaabaysaa insha Allah.
Wiilkii yaraa ee la xambaarsanaa.
Ha, okay, waa loo baahan taas. Haye, waa taagan tahay.
Ay tiri wiilkan hooyadii waa hooyaday.
Haye.
Aabihiina waa dibaashigay, soo mahay?
Ha, adeerkii.
Walaasheed baa dhashay. Walaasheed baa dhashay.
Adeerkii bay tiri, adeerkiisna waa dumaashadii.
Walaasheed baa dhashay.
Marka gabadha iyo wiilkan ay sidaa waa walaalo.
Ha, marka walaasheed baa dhashay.
Ha, walaasheed baa dhashay, habaryar ba u tahay marka miya?
Habareer bay u tahay, habareer bay u tahay, ha.
Ha, okay, marka okay, hooyadiis waa hooyaday bay tiri, laakiin ha, waa hooyad marka.
Maya, hooyaday baa dhashay bay tiri.
Waxay tiri maya, hooyadii waa hooyadii waa hooyaday bay tiri. Weli ismaanaan fahmin baan malaynaya jawaabtaas. Hadday iyadu nagu soo celiso ama cid kaloo si fiican noogu soo socda. Wiilkana xambaarsanay wuxuu yidhi Zakariye hooyaday, ha, wiilkii hooyaday waxay hooyadiis waa hooyadiis, adeerkiisna waxay waa dumaashaday. Okay, khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam. Waxaa weeye gabadha haddaayta Nuurto, gabadha Nuurto haddaay kula soo hadlaysa weeye.
Leicester, ha.
Waxaan rabay inaan ka jawaabo. Haa, waxaan rabay inaan ka jawaabo Berbera.
Dadka ay la wadaagto magaca waxa waaye wadanka Morocco.
Morocco.
In la dhaho.
Ah, Barbariin baa la yidhaha, Barbariin soo maha?
Haa.
Dadka Afrikaanka ah. Okay, aad baad waa sax baan malaya jawaabtaas. Baraabira baa la yidhaha, Morocco ku nool yihiin, maasha Allah. Haye.
Haa.
Ah, sax wey jawaabta, maasha Allah. Insha Allah haddii la idhaahdo Bashiir oo Imaaraadka naga soo weydiiyey hadday wax qalad ku jiraan ama cidii kale waa wax qalad ku sheegaysa mooyaane, aan lafteedu waxaan ku raacsanahay insha Allah haddii la idhaahdo in baraabirkaasi Morocco yihiin. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Khadka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaalo.
Haa, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Safiya.
Hay Safiya, xagee joogtaa?
London waan ka soo hadlayaa.
Su-aal mise jawaab, Safiya?
Waxaan ku raacsanahay labadii su-aalood ee askari, maxay ahayd, askar safar iyo ilkaha dhex taagan oo carabka iyo ilkaha.
Okay, carabka iyo ilkaha, okay, waa garanay.
Su-aashii kale maxay ahayd oo Berbera waxaa la wadaagana waa Morocco, iyaduna taana waan ku raacsanahay. Labadaas ku gaadhay.
Aad baad mahadsantaha. Ha, labaduba waa sax wey, maasha Allah. Berbera oo Morocco la wadaaga magaca iyo askartan safan oo ah ilkaha iyo carabka, maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Safiya London nagala soo qeyb qaadatay jawaabaha, maasha Allah. Khadka xiga, alo, alo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meesha kasoo hadlayso insha Allah?
Magacayga Khadra Cali baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya, Puntland, magaalada Qardho.
Khadra, Qardho. Su-aal mise jawaab, Khadraayo?
Su-aal baan wataa.
Haye, su-aasha ii sheeg insha Allah.
Waxaan rabaa in magaalo cagaaran, magaalo guduudan markeeda.
Aad baan uga xumahay, Khadra khadkaa ka go-ay. Magaalo cagaaran, magaalo guduudan inay isku mid oon ahaayeen, isku magaalo oon ahaayeen iyo inay laba magaalo kala yihiin. Haddii la idhaahdo qofkii fahamay ama su-aasha laftiisa garan karaa waa nagu soo weydiin karaa, iyada isagoo su-aashaas bedelkeediina weydiinaya. Haddii iyada lafteeda nagu soo noqon karta insha Allah, lafteeda waan rajeynaynaa in nagu soo celiso. Khadka xig, alo.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Zakariya.
Su-aasha ugu gabadha usoo noqona, waxaan rabaa su-aashan ku weydiiye inaan ku noqdo wax yar.
Ha, way si fiican baynaan u fahmin, ha.
Su-aashu way hoos uma dhib badna. Su-aashu markaan soo kabo waxay tahay, waxay ku tiri markaan tiri wiilka muxuu ku yahay, waxay ku jawaabtay
Habaryaar bay tahay.
Hooyaday waxay dhashay hooyadiis. Deetna
Marka hooyaday waxay dhashay hooyadiis buu wiilkii baa odhanaya.
Yes, hooyaday waxay dhashay hooyadiis, adeerkiisna waa dumaashigay.
Okay, waa fahmnay. Okay, hooyaday waxay dhashay hooyadiis.
Macnaha waxay ka wadaa ayaad ka hadlaysa soo maadaama aad tiri wiilkan xambaarsantan muxuu ku yahay. Waxay tiri aniga hooyaday waxay dhashay hooyadiis.
Okay.
Way fahantaa malena?
Ha.
Adeerkiisna waa dumaashigay.
Adeerkiisna waa dumaashigay, ha, laakiin marka
Marka micnaha ma ahan hooyadii hooyadiisa wada dhashay.
Maaha, ha, okay, waa fahmay. Adeerkiisna waa dumaashigay. Marka jawaabtii Habaryartii ay sheegtay sax maaha, soo ma?
Waa dumaashigay. May, sax maahan. Gabadha hadda qofka ku inanta hadda ugu dambeysay, waxaan jeclahay waxay ka waday magaalo cagaaran.
Haye, magaalo cagaaran.
Dhexdeeda ay guduudan tahay.
Dhexdeeduna guduudan tahay.
Ciidan dhar madow watan ay dhex fadhiyaan.
Guduudan tahay, dhexdeeduna guduudan tahay.
Dhexdeedana ay fadhiyaan ciidan dhar madow wata.
Ciidan dhex madow, dhar madow wataana dhexdeeda fadhiyaan, ya.
Jawaabtana waxay noqonaysaa qaraar.
Qaraar.
Qaraar, ha.
Okay, marka su-aashiina waad noo soo jeedisay, jawaabtiina waadna siisay. Aad baad mahadsan tahay, Zakariye. Magaalo cagaaran su-aashaas ayna weydiineysay, haddii la idhaahdo magaalo cagaaran dhexdeeduna guduudan tahay, cidda
Haddii qofka lagu raacaya ama ayaga soo noqda insha Allah waa arki doonaa.
Ha, haddii iyadu soo sheegto, haddii cid kale kugu raacsan tahay haddii la idhaahdo noo sheegto, maasha Allah. Aad baad mahadsan tahay Zakariya, aad buu uga qeyb qaataa barnaamijkan aqoon isweydaarsi. Jazaaka Allah kheer. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaahdo. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, Sahra, London.
Zahra, ha, London. Su-aal mise jawaab?
Walaal, waxaan ka jawaabayaa su-aashii hooyadii waxay dhashay Hooyaday.
Okay, ha, waa ilmihii la siday baa la sheegaya. Hay, ilmahan maxaa kuu yahay baa la yidhi. Okay.
Ilmaha waa cunugay dhashay weeye, ilmaheedii weeye.
Ilmaheedii, okay. Hooyadii?
Waxay tiri hooyaday waxay dhashay hooyadii, because iyaday dhashay hooyadii, ilmaha iyadii soo maaha?
Ha, okay, ha, waa gartay.
Adeerkiina waa dumaashigay, adeerkii ha uu yahay dumaashigeed ayada.
Iyada adeerkiina waa dumaashigeed, ha. Marka walaalkeed baa qaba leenahay.
Ha.
Okay.
Waa cunugeedii marka, ilmaheedii weeyaan.
Waa ilmaheedii wey. Wallahi jawaab aada u wacan weeyaan, Zakariya. Waxaan filayaa inay jawaabta tani hadda imika sax tahay, waa ilmaheedii insha Allah. Aad aad bay ugu dhowdaan, 90% waa siinaya sax inay tahay. Marka haddii cid qaldaysa ay jirto ama Zakariya uu leeyahay maynane saashu sidaa ma ahayn, isagaa nala soo xidhiiri doona insha Allah haddii la yidhaha. Laakiin waxaan u malaynaya inay jawaabtaas macquul tahay oona sax tahay. Khadkayga insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Zahra, London. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, magaca? Calaykum salaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxa weeye Safiya.
Safiya, xagee joogtaa?
London baan ka soo hadlaya, walaal.
Ha, waad kusoo noqotay Safiya, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab?
Waxaan la qabaa maxay ahayd wax xabxabka inankii uu yidhi.
Tay ahayd taas?
Sakariya, Sakariya.
Ha, waa qaraha tii uu yidhi ba, soo maha wax?
Haa, qaraha waa run, anagoo yaryar baan maqli jirnay.
Marka okay, waa qaraha ama waa xabxabka, wax cagaaran oo dhexdiisana guduudan tahay, ciidanna dhex madow yahay, ciidan dhan madow, dhan madowna ku dhex jiro, soo maha xabxabka?
Waa sax. Barnaamijkanna aad baan xiiseeyaa, walaalo. Runtii su-aalaha kuma dheereeyo, laakiin jawaabaha waan isku dayaya inaan kasoo jawaabo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad, ha, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah haddii la idhaahdo barnaamijkan waad ku mahadsan tahay sidaad ugu soo jawaabtay, ugu soo qeyb qaadatay, iyo adiga iyo dad badan oo kale oo Zakariyana ugu horeeyo. Aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Hodan Aadan.
Hodan, Hodan, ha, xagee joogtaa Hodan?
Holland, Holland.
Ha, magacaagana?
Hodan Aadan.
Ha, maasha Allah. Holland Aadan, xagee joogtaa?
Holland aan jooga.
Maasha Allah, waaya Holland oo Holland joogta. Aad baad mahadsan tahay. Khadka su-aal mise jawaab insha Allah?
Su-aal.
Su-aal, haye.
Waxaan rabaa in la sheego waxa mar walbo dhashtaba dhinac ka maqan yahay.
Wax mar wal oo dhashaba dhinac maqan yihiin, ma xayawaan ba, ma dad ba, ma qof, maxay?
May, xayawaan ma ahan, dadna ma ahan, laakiin mar walba wuu dhashtaa, laakiin dhinac buu laayahay.
Dhinac buu yahay. Wax mar wal oo dhashaba, maasha Allah, su-aal fiican weeyaan. Wax mar wal.
Ay, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, adaa mudan insha Allah. Wax mar walba oo uu dhashaba badh baa ka maqan ama waxbaa ka maqan, uu dhasho wax ka maqan yihiin insha Allah. Su-aal wanaagsan. Waa ku maqlahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaygu waa Cali. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Galmudug, Soomaaliya. Su-aashaydu waxa weeye gobolkii ugu dambeeyey Soomaaliya la magacaabo, Jamhuuriyadda Soomaaliya, 18-ka gobol iyo waktigii la magacaabay.
Aad ba waa gartay su-aashaada, waa gartay. Gobolkii ugu dambeeyey waa ka go-ay khadka, laakiin si fiican buu u dhamaystiray. Gobolkii la ugu dambeeyey ee la magacaabay iyo waktigii la magacaabay. Aad iyo aad bu mahadsan tahay. Khadka xiga insha Allah hadii la helo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waa Zuhuur. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha wax kasta oo dhasho oo dhinac la.
Haye, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay waa cambaha.
Cambaha?
Ha.
Okay, cambaha mar walba dhasho waxba ya.
Ha, wax kasta oo mar kasta oo dhasho oo haafla, marka waa cambaha umaleynaya kaleeto.
Haddii la idhaah, okay, waa cambaa la yidhi. Marka anigu ma hubo, ma sixi karo. Marka insha Allah haddii la idhaahdo waa sugaynaa gabadhiina soo weydiisay Holland iyo ciddii kale markaa garanaysaba su-aasha jawaabteeda inoo adkeyn doonto jawaabtaada insha Allah. Waa cambay tidhi Zuhuur.
Ku sheegtay jawaabtaas. Alo, asalaamu calaykum. Khadka xiga insha Allah. Su-aalihii maanta waa la isweydiinaya waana laga soo jawaabaya isla markaaba, dhulba uma dhacayaan. Aad iyo aad dad mahadsantihiin. Dadka waxaad moodaa inay si fiican usoo qeyb qaadanayaan oo aqoontiina xisaabta ku dar in ay inoo kordhayso mar walba oo su-aal aanad hore u aqoon halkan layska soo weydiiyo, jawaabta lasoo sheego, micnaheedu waxa wey waxbaad ka faa'iidaysatay. Khadka xiga, alow. Khadkii waa kaasna waa ka go-ay. Su-aalo badan Berber waa lainoo saxay, Berbera iyo Berber dadka baraabarada Muqdisho waan garanay oo waxaa maqcad shaahi baa layidhi. Tii hooyada lafteeda waxaan malaynaya inay sax tahay hadda, oo gabadhu iyada ilmaheedii weeyaan waxay ay sidaa lafteedu. Askartii safaneyd waa lainoo sheegay, waa ilkaha iyo carabka. Okay, wax subaxii afar lugood leh, duhurkiina laba lugood leh, maqribkiina saddex leh. Waxaa la yidhi waqtiyada kuma xidhna, laakiin waxa weeyaan da-da qofka markuu dhasho iyo marka uu barbaaro iyo marka uu gaboobo. Su-aalo badan baa si fiican looga soo jawaabay. Khadka xiga insha Allah. Alow. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waa Cabdi aan kasoo wacaya, Cabdi aan kasoo wacaya Xamar, Muqdisho.
Ha Cabdi, ha, su-aal mise jawaab, Cabdi?
Marka su-aal.
Haye Cabdi.
Waxaan weydiin lahaa dadka dhinaca physics baan leexin lahaa. Su-aasha tahay, iftiinka dhaqsiyaha uu ku socdo meeqa kilomitr ayuu halkii second iftiinku socdaa?
Waa speed of light, speed of light soma?
Ha, speed of light, ha.
Okay, waa soo bandhiganaa insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Cabdi oo Muqdisho jooga. Su-aashu ina soo weydiiyey iftiinka ama lightka speedka uu ku socdo ama surcadda uu ku socdo, speed of light haddii la idhaahdo per second haddii la idhahdo. Alo, asalaamu calaykum. Su-aal fiican baa su-aashaas u dambeysay. Halo, khadka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa wax mar walba oo uu dhasho wax ka maqan yihiin.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la Maxamuud, waxaan joogaa London.
Aha Maxamed, su-aal mise jawaab, Maxamudow?
Jawaab.
Haye, fiican.
Wax marka uu dhasho qayb u maqan tahay.
Ha.
Waxa weeye dayaxa.
Macquul wey, macquul wey, waa dayaxa.
Markaas intaas insha Allah taala calaykum.
Ha, laakiin taa maalin horena waxaa lagu sheegay dayaxa inuu wax markuu dhashay yar hadhowna kora oo weynaada. Ha, taa lafteeda waa macquul. Marka tan lafteeda haaf buu ku dhashaa marka hore, ma ilaa intuu ka dhamaystirmaayo oo mar walba isagoo buuxa aan dhalan. Taa jawaabta lafteeda aad aad bay macquul u tahay xaggaga insha Allah haddii la idhahdo idinkaa noo soo sixi doona. Khadka xiga insha Allah. Alow, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Haa, waxaa la yidhaha Ilaahay Ciise dhameeye.
Haye.
Waxaan sheegayaa waxaan jawaabaan.
Xagee joogtaa?
Su-aal baan dhiibayaa.
Xagee joogtaa?
Holland baan joogaa.
Holland, maasha Allah. Haye, su-aasha.
Waxa duhurkii markay tahayna baaba'a, galabtiina dhan jira, subaxdiina dhan jira, su-aashaas.
Okay, marka duhurkiibuu baaba'aa, subaxdii iyo maqribkiina dhinac buu jiraa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax duhurkii baaba'aa, subaxdii iyo maqribkiina dhinac jira.
Duurkii baaba.
Ha, subaxdii.
Hoos ma noqon kartaa?
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Zakariya.
Haa.
Haye.
Hadda su-aasha inanta way ka jawaabtay, si qurux badan ugu jawaabtay weliba.
Tii ahayd qaraha.
Xalxiraalaha waa wiilka, waa ilmaheeda ama waa wiilkeeda.
Ilmaheedii wey, wiilkeedi wey. Sacabka gabadha hortaa loo tuma. Haye.
Halka loo tumo, maasha Allah.
Maasha Allah, haye.
Wiilka haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa waa hooska, inkastoo aan hubin.
Teed isku dayaysaa?
Su-aasha hadda ugu dambeysay.
Ee ahayd?
Wax duurkiina dhinaca.
Duhurkii, haye.
Subaxii dhinaca, maqribkiina waa habeenayadaan jeclahay.
Maxaad jeceshahay inuu yahay?
Hooska umalaynaya, hooska.
Hooska.
Haa, qofka hooskiisa.
Harkiisa iyo harkiisa ujeedaa?
Ama qofka hadkiisa, si fiican.
Okay, ha, marka harka qofka weeyaan, okay.
Harka qofka. Waxaan rabaa inaan raaciyo laba su-aal oo gaagaaban haddii ay ogolaato.
Haddii la idhaahdo, haye.
Su-aasha hore waxay tahay raadigii ugu horreeyey ku hadla af Soomaaliga waa Raadiyo Hargeysa. Sanadkii dibada loo taagay.
Haye.
Su-aasha labaad waxay tahay wax kasta way aragtaa, inana ma lahan, waa tuma iyada?
Markaa maxaa ma la xidhiidhaa markaa raadiyaha Hargeysa su-aasha ma?
May labay kaliyiin. Midda hore waa raadigii ugu horreeyay af Soomaaliga ku hadla, Raadiyo Hargeysa, sanadkii la furay ama sanadkii dibada loo taagay.
Waa su-aal wey, ha, markaa sanadkii baa loo baahan yahay ya.
Sanadkii. Midana waxay tahay wax kasta arka, inana aan lahayn, ama si kale hadii loo yidhaahdo, iyadu wax kasta way aragtaa laakiin ina ma laha, waa tuma iyadu?
Okay, waxaan indha lahayn laakiin wax walba arkaya.
Wax walba arkaya.
Okay, wax walba arka oo indhana lahayn, soo ma?
Si fiican.
Aad baad umahadsanta Zakariya, maasha Allah, si fiican buu uga qayb qaataa Zakariya, su-aal iyo jawaab labadaba. Mar walba wuu kasoo qayb qaataa, maalin walba. Aad buu mahadsan yahay, aqoon fiican oo aada u fara badan Ilaahay u ziyaadiyo ayuu leeyahay, maasha Allah. Khadka xiga insha Allah hadii la idhaahdo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacay Khaalid baa, waxaan joogaa dalka Sweden.
Khaalid, Sweden, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Khaalidow?
Su-aal baan qabaa.
Haye, soo daa insha Allah.
Waxaan weydiin lahaa, waxaad sheegtaa degmooyin ka tirsan degmooyinka dalkeena oo magacooda qaybta hore noqonaysa xubinta kamid ah xubnaha jirka, inta kalena ay noqonayso midabada kamid ah.
Okay, marka waa degmo ka tirsan degmooyinka Soomaaliya. Okay, oo qeyb ka midihina ay tahay
xubnaha jirka.
Xubnaha xubin jirka ah, qeyb ka midihina ay midab.
Ha.
Qeybna ay tahay midab ya.
Ha, waa sidaas.
Okay, aad baad mahadsan tahay Khaalid oo Sweden su-aashaasna naga soo weydiiyey u dambeysay. Haddii aan idiin sheego, waxa weeye degmo ka tirsan Soomaaliya oo marka la isku daro magaceeda ay qeybna tahay qeyb kamida jidhkeena, qeybna tahay midab kamida midabada. Marka la isku darana waa degmo ka tirsan dalka Soomaaliya. Su-aashii ka horeysayna waxa weeye wax kastaba arka oo aan indho lahayn, iyo Radio Hargeysa oo ah raadiyoga af Soomaaliya ku hadla oo horeeyey Soomaaliya sanadkii la furay ama uu hawada galay. Khadka xiga insha Allah. Alow.
Forest Congo.
Su-aashii u dambeysa, alo, khadkii u dambeeya, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Xanaa leedhaa, waxaa kasoo hadlaya Sweden.
Hana, Sweden. Ha, su-aal mise jawaab, hana?
Labadaba.
Hay, maasha Allah. Jawaabta horta ii horeysii.
Jawaabta waxaa waaye shayga indhaha aan lahayn oo wax kasta ujeedo waa miraayada.
Waa he, muraayada.
Ha.
Waa okiyaala ama tan la gashado mise tan laysku arko?
Miraayada la isku arko.
Ha, tan laysku arko. Okay, aad baad mahadsan tahay.
Miraayada caadiga la isku arko waaye, waxa indhaha leena wax kasta arka.
Iyadna wax walba waa arkaysaa. Okay, muraayada wey. Ha, insha Allah Zakariya noo sixi doona. Haye, su-aashuna?
Su-aashana waxaa waaye shay aad iibinayso oodan u baahnayn, qofka kaa iibsanayana uu u baahneen, kan loo iibinayana uu ujeedin.
Okay, shay aad adigu iibinayso
oodan u baahnayn.
Oonad u baahnayn.
Kan iibsanayana uusan u baahnayn.
Haye.
Qofka loo iibinayana uusan ujeedin.
Kan iibsanayaana una u jeedin.
Kan iibsanayo uma baahna, laakiin kan loo iibinayana ujeedin.
Kan loo iibinayaan ujeedin.
Ha.
Su-aashaasaan kusoo khatimayna insha Allah haddii la aad baad u mahadsan tahay. Hana oo Sweden su-aashaa nooga soo dirtay. Intii la socota ina su-aashaasi toddobaadka dambe iyo su-aalihii kale weli taagnaaba aynu kasoo shaqeyno, meel kastaba kasoo baadhno. Mushkilad male, qofku hadduu xataa su-aasha marka lasoo daayo hadday u suurtoobi karayso oo uu markaaba ama buuga ka baadho ama Google ka baadho, at the end of the day inta muhiimkii waxa weeye qofkii inuu jawaabtii soo helo. Markuu jawaabtii soo helana dadkii usoo sheego oo uu soo daayo, dadkiina ay ka faa'iidaystaan. Hooyo soo weydii, eedda soo weydii, abti soo weydii, ciddaad hor soo weydii su-aalahaas. Insha Allah haddii la yidhaha toddobaadka dambe ayaynu isku soo noqon doonaa kuwa iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaan hubaa maanta wax badan aynu kala faa'iidaysanay, sababtoo ah su-aalo badanna waa lasoo bandhigay, jawaabahoodina waa dhaqso ayaa loo soo jeediyey. Toddobaadkani waktigii oo inagu yar dartii, waktigiisiina aanan ahayn. Aad baad ugu mahadsan tihiin intiina su-aalahana soo weydiisay, intiina kasoo jawaabtay, inta uu khadka usoo geli waayey, dhammaantiinba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad halkan ka tacsiyadeynayna intaanan hawada ka bixin sheekhay lagu dilay maanta saaka magaalada Boosaaso. Ilaahay naxariista janno ha siiyo, intuu ka tegayna sabar iyo iimaan Allah ha siiyo. Dhammaanteen aniga oo ku hadlaya magaca bahda Somali Channel, magacayga Maxamed Ducaale, halka farsamada Maxamed Yare, iyo dhammaan bahda Somali Channel meel kastay joogaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.